Sida ku xusan cilmi baaris maalmihii u dambeysay soo baxday, Gaarisa waxa ay hoggaanka u haysaa adeegga lacagaha lagu kala dirsado ee M-Pesa ee shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom, laanteeda lacag bixinta ama agentska loo yaqaano. Tan waxaa sabab looga dhigayaa shacabka deegaanka oo inta badan Muslimiin ah, kuwaasi oo doorbida adeegan M-Pesa si ay lacagaha ugu kala dirsadaan uguna kaydsadaan. Kuma yaalaan magaalada bangiyo badan oo raacayo shareecada Islaamka iyo adeegyo kale oo fududeeya lacag dirista, sidaas darteed ayaana M-Pesada lagu doorbiday. Meelaha kale ee aadka loo isticmaalo adeegan lacag dirista, si gaar ah qeybta lagala baxo ee agentka, waxaa ka mid ah Wajeer, Tana River iyo Marsabit, sida xogtan ku xusan. Adeegyada lacag dirista ee guud ahaan waddanka waxaa la isku mariyey lacag gaaraysa ama markaasi lacag sare u kaceeda uu noqday 17.6% laga bilaabo January ilaa iyo Sebtembar oo ah 9 bilood. Dhanka isticmaalka adeegyada taleefanka gacanta ee lacagaha lagu kala dirsado, kuwaasi oo loo yaqaano mobile money services, Nairobi ayaa hogaaminayso, iyadoo ku dhowaad dadka ku nool ay 94% isticmaalaan. Kiambu, Muranga, Nyeri iyo Mombasa waa magacyada kale ee soo raaca. Isku soo wada duuduubo, iyadoo uu sii kordhayo dhaqaalaha waddanka Kenya iyo beecsharada, isticmaalka adeegyada taleefanada gacanta ee lacagaha lagu kala dirsado ayaa ah kuwo aad loo qiimeeyo ama loo isticmaalo marka la barbar dhigo lacagaha kaashka ah ama kaararka bangiyada ee payment cardska.